Waa ka soo idinku qabtay.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kastaad ka joogto, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe, like, share, si xushmad leh. Haddii aad hore ila joogteen, si xushmad leh muuqaalkan lagu share gare, inuguna la gare. Waay, maanta waxaan ka hadlaynaa arrimihii siyaasadda dalka iyo dibadda, gobolka Sool, Somaliland iyo waddanka Soomaaliya. Maanta barnaamijkeenu waa uu leeyahay, waxaan ugu horreysiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo maanta ka hadlay ugana hadlay hab siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ka mid ahay inuu taageersan yahay Somaliland cadowga iyo Al-Shabaab tay la dagaalamayso, inuu ku raacsan yahay Somalilandna inay iska sifayso cadowga, wadamo badan oo Afrikaana inay dhaanto kana quwad badan tahay. Waa madaxweyne Xasan Sheekh, khudbadiisana way dhegaysanaya. Waaye, Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, oo isna hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxiisa Laascaanood, uu taageersan yahay, waxay wadaanna uu ku taageerayo adduun iyo arrin iyo ciidan iyo tignik iyo hubba. Waay, waa laba qodob. Qodobka saddexaad, niman majeer, niman Ogaadeene oo hadda muuqaal iska soo duubay oo yidhi waa soo soconnaa to Ogaadeen, to Jigjiga, to Laascaanood. Taasuna waa yaabka yaabkeeda. Dhanka kale waxaan idinku hayaa oo aan halkan kaga hadlaynaa waxa weeye nin korneel Indhayaro la odhan jiray oo la dhaawacay 18-kii bisha, muuqaal horena aan ka sameeyey, oo maanta geeriyooday. Allah u naxariisto, naxariistii janne Allah ka warabiyey. Waana muuqaalka sawirkiisa gudhago yahay tacsidiisa. Waayo, waxaa jirta arrimuhu waa fara badan yihin. Waxaa jirta niman walwaalan oo sawiradooda gablaha lagala soo baxay oo hadda Facebookyada lagu soo dabacay. Afar nin oo Habar Jeclaa baan hayna oo ciidankii Cabdimadoobe isaga soo galay. Waa warka beenta iyo warbaahinta beenta Daarada Ismaaciil, waa warbaahinta beenta ee Daarada Ismaaciil. Afartan ninna waa waalan yihiin. Nin ka mid ah ayaan garanayaa oo nin waalan aan ku ogaa sanadihii u dambeysay. Way, haddaba Allah ka raalli ahaaday Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadihiisii ayaanu ku horeynaynaa. Dhammaanteen baa hortaa Xasan Sheekh Maxamuud aynu wada dhegaysana. Meel kasta adduweynaha iyo daafaca caalamka aad ka jirto, muuqaalkana ila sii share garee, ila like garee, si asxaab fara badan, fara badan, fara badan, fara badan u gaadhanayo. Haddana halkan waxaan idinku ambaqaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisii. Dhegeysi.
Dalal badan oo dimuqraadi ah dhahayo ee Afrika ku yaala ayaan suurtagal ka ahayn. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa ama bogaadinayaa Somaliland ka dhacay.
Xasan Sheekh Maxamuud erayadiisii waxaa ka mid ahayd: Somaliland waxay dhaantaa wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaala, kana quwad badan tahay. Muuqaalka codkiisa yar shacaaca, kana quwad badan tahay, dhaantaana, waanan ku taageersanahay waxay wado. Xafladu ku qabtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada. Xafladda waxaa isugu yimi dad aad u fara badan, shacab fara badan oo reer Muqdisho ah, oo Saaq iyo Dir iyo Hawiye isugu jira, ku wada sharaxan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinba daawasho wanaagsan. Waxaan haddaba idinku xogsiinayaa Deni, ninkii madaxweynaa ee curiga u ekaa ee Majeerteen ee Dabajeex, Dabajeex, Harti Dabajeex baan idinku xogsiinaya.
Maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aankii uu ka qaatay oo ah Puntland, go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud.
Waa wada jeeda ninkii Danay ee madaxweynaa ee curiga u ekaana wuxuu ku hadlay inaanu soo baxayno, inaanu taageerayno walaalahayo, inaanu ku taageerayno xaq iyo xaqdarraba, gardarra inaanu ku taageerayno. Waay, haddaba waxaad ka hesho walaalo waxbaa naga sii darayo. Hortaa dhiba waxaan doonaan odhan karaa, bal nimankan Ogaadeyne u aad sakaarada igala daawada.
Loo socdaa
Walaa xawla walaa quwwata. Wadawga dadka caani maca salaam, waxba ma harin. Walaa xawla walaa quwwata. Wadawgii oo dhan ba.
Muxuu yidhi alla maxaa dahabay dariska xumaaday hadda ay fad samaysa. Meel kastaad dadweynaha iyo daafaha caalamka aad ka joogto oo aad kaga nooshay oo aad i taageersan tahay oo aad qaran tahay, qaran dhalay, qarannimo, muuqaalkan haddii ku soo gaadho xaqiisasi xeeqiis like-ta iyo share-ta waa biyo kama dhacaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Allaha waa bila Ramadaan, Ilaahay ha kaa dhigo kii xilka uu hayo ummadda Soomaaliyeed uu hayo Allah uu ku asturo. Wey Danay, waxaan leeyahay, war Danayow, war Harti dabajeexow, war Majeerteen dhabal macaanow, Majeerteen dabajeexow, waxaan kuu sheegaya, Majeerteen dabajeexow, waxaan kuu sheegaya, waxaad hayso soo daa, waxba annagaa noola hadhin. Waxa laaliga waxaad hayso nagu soo daa, waxbaa noogala hadhin annaga. Waay, waxaan ka hadlayaa kale ninkii dhintay, Korneel Indhayare, oo ku geeriyooday gobolka Laascaanood maalintii maanta ahayd oo ay Isniin tahay oo ay bishu 4 tahay ayuu geeriyooday. Waxaana warbixin idinka hayaa inan uu adeeru yahay oo walaalkii dhalay ayaa ila soo hadashay, iguna tiri beeshii Daarood Ismaaciil ama Hartigii uu ninkan u dagaalamayey, uu dhiigga u shubayey, uu uga yimi baran iyo hadaftinimo, uu Laascaanood u yimi, geeridiisii waa la qariyey, qofkii sheegana waa la dilayaa baa layidhi. Inaad adigu sheegto, aad ila soo hadasho, muuqaal iga duubto cod ah, dabeetana aad faafiso muuqaalka. Inanta codkii aan ku wada hadalnay waan hayaa, edit baana weli ku samayn. Ma doonayo inaan wejigeeda la arko, ma doonayo inaan magacooda saddexan sheego. Waa inaan dhalinyaro oo la doonayo in dee haddii la doono waa la qaarajinaya. Waxaan Hartigu Ilaahay ma yaqaanaan. Muuqaalkan waan idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaa badan, laakiin hawl baa u dhiman. Waay, maanta waxaa baraha bulshada la faafinaya ama la wareejinaya waa afar nin, saddex nin oo horta saddexda nin ee halkaa taagan ee indhaha iyo gacmaha laga xidhay ayaa waxaa lagu sheegayaa waa Isaaq oo waa Idoor oo waa Habar Jeclo oo waa saddex nin oo waalwaalan ayay yidhaahdeen, oo waxay gacanta u soo galeen ciidamadii jabhadda ee Cabdimadoobe. Haddaa hadalkaa meel ku qorta, Dabajeex, Daaro Dabajeex baa yidhi, oo warbaahinta Daarood Ismaaciil ee beentaaba waxaa lagu soo qoray nimankan waa Idoor, waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Wey, nin kale ayaa jira oo isaguna afraad oo waa ninka halkaa yahay. Ninkaasna waxa la yidhi waa la socdaa, isna xeradu soo gala. Ninkaa dambe, saddexda nin mooye, ninka kale dambe waa nin salamadowa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Qorluguda, Qorlugud buu ku xidhan yahay, waa nin waalan, Ilaahay xuskiisa ka qaaday. Muddo 15 sannadood Qorlugud buu ku xidhnaa. Sawirkaana beri hore oo ninkaa inta la waayey ehelkiisu soo boostigareeyeen 12 sano iyo mojo 11 sano ka hor waxay ahayd. Intaa wiil ninkaa la waayey ayaa sawirkiisa Facebooka lagu soo boostigareeyey oo magaciisa oo saddexan oo ninkaa la raadinayo. Dabeetana waa la helay, iminkana Qorlugud buu ku xidhay. Waay, ninkaas sawirkiisii bay soo qaateen. Saddexda ninee kale meesha idinka muuqdaan waa saddex nin oo Oromo ah. Weji Isaaq ma laha, weji Soomaaliyeed ma laha, weji waa wada jareer. Saddexdaa nin bay soo qaateen. Waxaa maanta warbaahinta media haysata waa afar nin oo Idoor walwaalan oo aanu qabanay. Waay, mala hadday Idoor noqdaanba oo ay yihiinba oo ay waalan yihiin, inagu markaa inagu miyaynu isdirayni mise baraagi baynu jiraynay? Dee Hartiyow, xabad bay isugu jirtay, askarigiina waa cunaynay, kaayaga waa cunayseen, waa ninkan waalayo xala ka sheekanaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, beentii barbagandada aad baraha bulshada la wadaagaysaan eega. Waa ninkan dhintay ee indhayara usoo taxsiyadeeya oo bilaa camal baa tiine Facebookyada ku soo qora oo YouTubeyada kaga hadla oo TikTokta keena. Annaga futa kalahayn iyo been iyo barbaganda meel walbaa kusoo qorinaya. Ya ilaa iyo shalay waxay lahayd Faysal Cabdi Bootaan gacantana xabaddu kaga taalla, waa habaar. Iminkana waxay dhahaan rag walwala marmayna. Waa duni aakhura sabeen oo lama daayo warkeeda. Waa wada jeeda nimanka dagaal canjarafayn, dagaal midgood ayay bilaabeen. Aniguna wixii 60kii waa shaynta soo guro ayaan dee soo dhigaya halkayga, saan odhanaya waa Daaroodan gacanta ku hayna.
700 oo maxbuus. Yaa naga been badan? Yaa naga barobagaando badan? Yaa naga waali badan? Yaa naga cay badan? Dee haddaan annaga afka aa nagaga dheertiin, nagaga boode. Daaroodow, risaas haddaan nagaga dheertiinna, naga booda, na laaya. Haddaad naga af dheertiin oo naga qaylo dheertiinna, na laaya oo naga qaylo dheeraada. War dhammaantiinba waan idin salaamaya daafaha caalamka iyo adduunyada meel kasta aad ka joogto. YouTube-kayga ama kanaalkayga Burco TV haddii aad ku cusub tahay, si xushmad leh, respectinimo leh, walaaltinimo leh, inaadeertinimo leh, Somalilandarnimo leh, subscribe igu saar, inaguna share garee, iguna like garee. Haddii aad hore ila joogtay, waxaan kaa codsanaya muuqaalkayga inaad sii share garayso, like-tana aad ku dhufato, dad badan aad la wadaagto. Dhammaantiinna war waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo karaamo, respect baan idin hayaa dhammaantiin.